Idinka ka warbaahinna ilaa xalay waad weydiinayseen iyo shalay, dadweynuhuna uu ku jahwareersanaya magaaladu. Annana waxaanu mashquul ku ahay nabadgelyada iyo sidii magaalada iyo xasilinteeda iyo hawshaas ayaan saameyn kale ugu yeelataan riijinka ama gobolka. Waataynu ogeyn Oktoobar bilowgeedii labadan beelood dagaalkooda in badan buu soo noqnoqday. Marka hore waxaan rabaa intaynaan gelin mawduuca bal inaynu tacsi u dirno, inkastaan u malaya inayn maanta mudnayn in loo tacsiyeeyo, ay tahay markii tobnaad ay isdilaan, laakiin waxaan rabaa inaynu tacsi u dirno. Wixii ku dhintayna Ilaahay boogadhayo, wixii ku dhintayna Ilaahay u naxariisto. Iyagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa, kolleyna maqliba Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inay intaa kaga ekaatay joojiyaan oo ay halkaa ku ekeeyaan, dhibaato dambe aan isgaarsiin. Ka maamul ahaan intii aynu juhdi gelinay iyo ficil ilaa labadii sannadood ee ugu horreeyey, hadday xukuumadda Somaliland tahay waynu la soconnaa. Maalintii ugu dambeysay Oktoobar bilowgeedii bay waftigii halkaa nagaga tageen. 31 maalmood baa loo fadhiyey. Waa tii laysu dhaariyey, waa tii maxkamad islaamiya dhex gashay, xeerbeegtii baa lagu daray. Ficilkii iyo juhdigii ku baxay iyo intii loo fadhiyey waynu xusuusannaha. Arrintaa waxba Alla uguma soo qaadin. Ciidamaa la geeyey meeshii. Ciidamadu dabcan waa laba reeroo meesha wada degan oo wada dhashay oo walaalaha. Dhul badan bay wada degan yihiin, 7 8 magaalo. Ciidanku ma wada koobo, laakiin inta waaweyn buu joogaa. Meelo badanoo ay wada joogaan baa jira. Meelahaasay ka mid ahayd meelihii magaalada Dhumay baa layska helay shalayto. Ciidanku horey u joogay, Dharkayn bay uga guureen, waa ku soo noqdeen. Dagaalkaa foosha xun baa ka bilowday. Dhimashada sidaan xalay u sheegay warbaahinta qaar oo qiyaastu waa meelaha 50 bay ku dhowday, dhaawacuna waa 80 iyo wax ka badan. Marka hore waxaynu ugu ducaynaynaa uguna baaqaynaa in Ilaahay intaa ku ekeeya dhibaatada. Ka xukuumad ahaan ciidankaasaa naga joogay, nabadayn baanu ka gallay, culimmadii baanu isugu yeedhnay, maxkamad islaamiyaa loo saaray, guddi xeerbeegtii oo gobolkao dhaqana ku jirtay, waxbaa loo kala xukumay, waa la dhaariyey. Intaa midna Alla xukuma tirin, intiiba waa jabiyey, dhaartiina waa jabiyey. Ma garana waxa dambe hadhay. Dowladdu waxay hadda ku howlan tahay, saakana u fadhidaa in haddaba dee istiraatiijiyaddii la bedelo. Nimankii niman isu naxaya maaha, niman dhaari celinaysana maaha, niman cidu tulayana maaha. Waxa intaa hadhay waa in la bedelo qaabkii hore ee loo galay oo ciidanka intii ugu xoog badnayd la geliyo, inaan loona turin degmo kasta ay joogaan iyo tuulo kasta ay joogaanba. Midhkaa way midhka hadda u fadhinaa, dowladdiina u fadhidaa. Ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin qorshe cusub baa la gaadhay. Ilaa laga yaaba berri subaxna inuu bilowdo. Wixii lagu gaadhay insha Allah waxba loola hadhi maayo.